Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee Kumaandooska Danab oo muddo tababar oo ku qaadanayay xerada tababarka dugsiga Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidamada Midowga Yurub Jenaraal Sansoni, taliyaha dugsiga Jenaraal Dhagabadan Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney. Saraakiisha tababarka dhammaystay ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ku barteen muddadii ay tababarkaasi ay qaadanayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha tababarka dhammaystay kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda. Gabagabada munaasabadda ayaa taliyuhu waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin qaar ka mid ah saraakiishii tababarka dhammaystay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guutada Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeeray taliska guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, isagoona warbixin ka dhageystay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Kumaandooska Danab Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare iyo saraakiisha ka howlgasha xafiiska taliska guutada. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.